IBS Bank u doono Dalmar Mastercard, Dalmar World Elite Mastercard. Hadda waxaad ku isticmaali kartaa 150 waddan. Ku darso oo in ka badan 450 magaalo oo waaweyn ayaad akoonkaaga lacag ugala bixi kartaa. Dalmar Mastercard, IBS Bank, u taagan kobcinta dhaqaalaheena.
Waa hanjabaad dil ah, eedayn ku saabsan inay ka soo hor jeeddo ama ay necab tahay Yuhuudda iyo olole aan dhego iyo indho midna lahayn oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladdu, kuwaas oo uu uga soo hor jeedo Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan Koongareska ama baarlamaanka Maraykanka, kana soo gashay xisbiga Dimuqraadiga, taas oo magaceedu qabsaday bogagga hore ee qalabka warbaahinta caalamka. Hanjabaaddaas ayaa gaartay ama maraysa maalmo adag iyo weerar daran. Xitaa waxa qayb ka ah saaxiibbadeeda xisbiga Dimuqraadiga qaarkood. Sababta ay waxaasi u dhacayaan waa inay Ilhaan dhaliil kulul kala dul dhacday Israa'iil. Ilhaan gaashaanka ayay u daruurtay, waa ka cudur daaratay, waana ka soo hoyatay, balse weli Ilhaan waa bartilmaameedka weerarka dabka iyo holaca ah ee Madaxweyne Donald Trump.
Special thanks to Representative Omar.
Waad mahadsantahay, Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doortay Minnesota. Ow, ow, waan hilmaamay. Kama hesho Israa'iil. Waan iloobay. Aad ayaan uga xumahay.
I'm so sorry.
Far too long we have lived with the discomfort.
Muddo dheer ayaan joognaa innaga oo aan ku faraxsanayn, maxaa yeelay waxa aan nahay muwaadiniinta heerka labaad. Si cad anigu waan ku daalay noloshan. Qof walba oo Muslim ah oo ku nool waddankaanna waa hubaal wuu ku daali doonaa.
Shakhsiyaddan adag waxaa ka dambeeya hayaan dheer oo ka soo bilowday xero qaxooti. Waxa ay ku dhalatay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee Muqdisho sannadkii 1981. Waxa ay ka hayaantay waddankeeda hooyo iyada oo 8 jir ah, waxa ayna ka carartay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddanka sannadkii 1991. 4 sano ayay ku qaadatay xeryaha qaxootiga ee Kenya ka hor intii aysan iyada iyo qoyskooduba u wareegin Maraykanka. Waxa ay baratay culumta siyaasadda, waxa ayna ku shaqaysay turjumaannimo. Waxa ay u ololaysay xuquuqda aadanaha, waxa ayna hogaamisay dadaallo ku saabsan dibudejinta haweenka qaxootiga ah. Ilhaan Cumar waxa ay gashay caalamka siyaasadda iyada oo u martay shaqadeedii maamulaha dhowr olole oo doorashooyin. Sidaas awgeed shacbiyad badan ayay ka dhex heshay xisbiga Dimuqraadiga. Kadibna xiddiggeeda ayaa hillaacay ka gadaal markii ay ku guulaysatay inay noqoto xubin ka tirsan aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka, iyada oo ka soo gashay gobolka Minnesota. Nofembar 2018 waxa ay garaacday albaabka Aqalka Koongareeska Maraykanka. Waxa ay noqotay haweenaydii ugu horraysay ee xidhan lebiska xijaabka ee gasha aqalkaas, kadib markii ay ka guulaysatay gabadhii kula tartantay kursiga, Jennifer Shilling, oo ka socotay xisbiga Jamhuuriga. Ololaheedii doorashadu waxa uu xaqiijiyey guul weyn, waxa ayna taageero ka heshay ardayda jaamacadaha, iskuullada iyo kooxaha raacsan hannaanka liberaalka.
Haweenaydii ugu horraysay aan ka soo jeedin dadka caddaanka ayaa gobolkeenna ku matalaysa Kongareeska Maraykanka. Haweenaydii ugu horraysay ee xidhan xijaab ayaa gobolkeenna ku matalaysa Kongareeska Maraykanka. Haweenaydii ugu horraysay ee qaxooti ah ee loo doortay Kongareeska Maraykanka, waana mid ka mid ah haweenkii ugu horreeyey ee Muslimka ah ee loo doortay Kongareeska Maraykanka.
Bilowgeedii Ilhaan waxa ay hardan adag la gashay dhowr jabhad. Waxa ay ku dhawaaqday waxbarasho lacag la'aan ah iyo kordhinta tirada dadka qaxootiga ah ee laga aqbalo inay dibudejin ka helaan Maraykanka. Waxa ay ku baaqday la dagaalanka midabtakoorka ka dhanka ah dadka madow. Waxa ay ka digtay saska laga qaado Islaam nacaybka. Waxa ay la kulantay dagaal, waxa ayna food saartay mucaarad la sheegay in xijaabkeedu sabab u yahay. Ha yeeshee balaayadii ugu weyneed waxa ay ku bilaabatay markii ay shaacisay aragtideeda ka dhanka ah Yuhuudda iyo Israa'iil guud ahaan. Waxa ay dhaliishay kooxaha cadaadiska siyaasadda qaabilsan ee taageersan gumaysiga Israa'iil, waxa ayna ku baaqday in Israa'iil xidhiirka loo jaro lana go'doomiyo dhaqaale ahaan. Sidaas awgeed waxa ay la kulantay dhaliil iyo eed xoog leh oo aan horay loo arag. Waxa ayba gaartay in loogu hanjabo si cad in la dilayo. Dadka ka soo hor jeeda Ilhaan waxa ay ku baaqeen in la ciqaabo. Ha yeeshee Trump waxa uuba ugu baaqay inay iscasisho, waxa uuna ku weeraray boggiisa Twitterka. Aqalka Cad waxa uu iska indhatiray eedaha uu soo jeediyey xisbiga Dimuqraadigu, waxa uuna difaacay Madaxweyne Trump. Aqalka Cad waxa uuba ku dhaliilay dadka taageera Ilhaan inay ka faa'iidaysanayaan arrinta Ilhaan si ay ugu dhowaadaan ololaha taageerada Israa'iil. Waa soo galooti Muslim ah oo xijaaban. Waa tilmaamo ay dad badan ku sheegeen inay ka dhigeen Ilhaan colka tusaalaha ah ee Trump, iyada Oo dad kalena ay ku tilmaameen hadaljeedinteedu inay tahay mid dadka soo jiidata islamarkaana kicisa dareenka. Donald Trump iyo taageerayaashiisa Jamhuurigu keligood kuma aha liiska colka Ilhaan Cumar, balse waxaa jira dad Carbeed oo u miisay eeda ku saabsan inay tahay xag jir. Ha yeeshee, iyadu waxa ay si daran u difaacaysaa aragtideeda, waxa ayna ballan qaadday inay sii wadayso dagaalka. Haddaba, Ilhaan Cumar ma guulaysanaysaa?